Maanta waxaan marka hore dib u xusuusanaynaa 1960kii, xilligaas oo uu Alton ka tirsanaa Black Panther. Waxaa looga wacay iskuulka Franklin uu dhiganayay, isagoo tuuto xiran ayuuna u imaaday. Bartay ku sugnaayeen ayuu ugu tegey, waxayna u sheegeen in Franklin uu diiday inuu istaago markii la qaadayay heesta calanka, uuna diiday inuu u sharxo sababta uu u istaagi waayey. Altonna inay waqtiga ka soo lumiyeen ayuu ku eedeeyey, wuxuuna u caddeeyey inuu isaga ku amray wiilkiisa inuusan u istaagin astaanta. Kuwanna waxay la yaabeen sida uu Alton ugu adkeysanayo go'aankiisa, isagoo weliba ku tilmaamay xuquuq uu leeyahay, wuxuuna go'aansaday inuu Franklin geeyo iskuul kale. Markay bixi rabeenna Franklin wuxuu aabihii u sheegay in iskuulkan uu rabo, maadaama ay asxaabtiisa oo idil ay dhigtaan. Alton wuxuu u sheegay in kuwa cusub uu baran doono, iskuulkan ka wanaagsanna uu geyn doono. Intuu usoo dhawaado ayuu ku dhahay, hadda carruur ayaa tahay, waxaadna arrinkan fahmi doontaa marka aad weynaato. Aan dib ugu soo laabano Franklin. Markuu Teddy ka tegay hooyadii ayuu weydiiyey meeshuu aabihii Alton joogo. Sisina ninkuu 5 sac ka hor ceerinayay wuxuu hadda ka rabo ayay weydiisay. Waxayna aaminsan tahay mar hadduu Teddy dilay wariyadda in Alton uusan soo laabanayn. Waxay u sheegtay in iyada iyo Alton ay ku ballameen hadday u baahato inay kasoo raadiso xaruntiisa. Franklin markuu intaa ogaaday wuu ka tegey. Sisina waxay ka daba geysay in aabihiisa uu jecel yahay, mar walbana uu u dagaalamayo si uu isaga u difaaci lahaa. Iskalena intaan ka badan wuu kusii jiri waayey ismoodsiiska, wuxuuna u rasaas guranayaa sidii uu ugu soo aargudi lahaa qoyskiisan la laayay, maadaama xaaskiisa, gabadhiisa iyo seedigiisaba ay ku maqan yihiin gacanta Franklin iyo xulafadiisa. Wuxuuna kan amar ku siiyey inuu usoo ogaado meel walba uu Franklin joogo, xitaa hadday noqoto guriga hooyadiisa. Lee oo Franklin gaari ku wadana wuxuu weydiiyey haddii Teddy uu dilay Irene. Isla waqtigaas Franklin waa lasoo wacay wuuna ka dabagalay. Teddy ayuu ahaa, wuxuuna hadda u diyaargaroobayaa inuu dhageysto idaacadda, halkaasoo uu Alton waraysi ka bixinayo. Isla markuu Franklin wacayna inuu idaacadda shito ayuu ku amray. Franklinna raadiyaha ayuu shitay. Alton wuxuu sheegay in Irene aysan shil ku dhiman ee ay dileen CIA. Waxay u dileenna inay tahay inay haysay cadeymo ay rabtay inay soo bandhigto. Wuxuuna Alton si carale u sheegay inuu isaga soo bandhigi doono magaca saxda ah iyo sawirka ninka Irene dilay, CIA-dana ka tirsan. Teddy si daran ayuu carooday, wuxuu sameeyo ayuuna garan la'yahay. Alton wuxuu sidoo kale ku andacooday in Teddy uu hub iyo daroogo soo geliyo magaalka, kaasoo haligay carruurtooda. Intay kasoo dhargaan daroogadii ayay hubka isku laynayaan. Mar hadday sheekada halkaas gaartayna, Teddy siduu isku difaaci karo waa inuu isku difaacaa. Franklin yaab ayaa kasoo haray, Lee ayaana raadiyaha ka damiyey. Waxayna toos u imaadeen xarunta Alton. Kanoo mas'uulka ahaa ayuuna ka dalbaday inuu Alton u waco, una sheego inuu Franklin xarunta ku sugayo. Kanna wuu ka diiday maadaama Alton hadduu rabo in Franklin uu la kulmo uu mobaylka ka qaban lahaa. Franklin dhiiranaanta ninkan wuu ka yaabay, si uu u waabsadana wuxuu ku dhahay, ma taqaanaa qofka xaruntan maalgeliya? Waa aniga. Alton meel iigu sheeg, markaas xaruntan way sii shaqaynaysaa, balse haddii aad iigu sheegi weydo, albaabada ayaan isugu dhufanayaa. Kan markuu juuq dhihi waayena Franklin wuxuu ku amray kuwa meesha ku sugnaa inay iska faaruujiyaan xaruntan. Markay sii fadhiyeenna Lee ayaa ku qayliyey inay baxaan ayuuna ku handaday. Dhammaantoodana way ka wada baxeen dhismaha. Kan oo ku haray ayuuna u sheegay in keliya xaruntan uu furi karo marka uu Alton la kulmo, wixii ka horeeyana ay xirnaanayso. Teddy waxaa soo wacay Franklin. Sababta uu daqiiqad daqiiqad u soo wacayo ayuuna weydiiyey. Teddyna fadhi uma yaalay, wuxuu ku qayliyey, war aabbaha wuu ii handadooyaa, wuxuu rabaa inuu soo bandhigo magacayga iyo sawirkayga. Franklin inuu isaga xallin doono ayuu u sheegay. Teddyna kama yeele, wuxuu ka dalbaday inuu Alton meel ugu sheego oo uu isaga iska dhicin doono. Franklin hadduu meel ku ogyahay inta ma sii wareegeen. Teddyna wuxuu markaas bilaabay inuu Franklin u hanjabo. Haddii arrinkayga bannaanka lasoo dhigo, wixii ka imaada waxay galaafan doonaan qoyskaaga oo idil. Franklin hanjabaadda wuu ka carooday. Inuusan hanjabaad wax uga qaadayn ayuu u muujiyey, telefoonkana wuu ku damiyey. Teddyna carada ayaa kusii siyaaday. Kan wuxuu inta kula kulmay Cece, baqshadan oo ay baasbooro ku jireen ayuuna ku wareejiyey, iyana lacagtii ayay si hoose u siisay. Dalabkan Alton ayaa iska leh. Kanna intuusan ka tegin nasiib wacan ayuu u rajeeyey Alton. Alton wuxuu kusoo laabtay guriga, wuxuuna armaajada kala soo baxay baskooladan. Waxaa isla waqtigaas isna imaaday Franklin oo keligiisa ah. Midba kan kale inuu hadalka kala hormaro ayuu rabay. Alton wuxuu Franklin ka rabay inuu la kulansiiyo Teddy, wuxuuna rabaa inuu dilo. Franklin wuxuu aabihii u sheegay inuu ninka uu raadsanayo uu yahay nin loo tababaray inuu dadka dilo. Hadday dhacdo inuu dilo xitaa uusan ka badbaadaynin CIA. Altonna wuxuu dareemay in Franklin uu ka cabsanayo CIA. Iyagoo sii doodayana albaabka ayaa lagu soo garaacay, waana Scully. Franklin wuxuu isla markiiba aabihii ka codsaday inuu isqariyo. Scullyna markii laga furi waayey albaabka ayuu soo jebiyey, gudaha ayuuna usoo gudbay. Isagoona ku celcelinayay inaan wada hadalno ayaan kuugu imi. Wuxuuna gudaha usoo gudbay isagoo albaabada mid mid isaga hubinaya. Markuu hore usii dhaafayna waxaa dhabarka ka toogtay Alton, balse Alton laftirkiisa xabad uu iskale soo riday ayaa ku dhacday.
Wixii intaa ka dambeeyeyna Franklin ayaa rasaas ku furay ilaa uu Scully naftiisa kala baxsaday meesha. Franklinna wuxuu ka war helay taaha aabihiisa. Markuu dhiigga ka joojiyeyna wuxuu rabay inuu isbitaal geeyo. Alton ayaase ka biyo diiday, isagoo ku adkaysanaya inuu Teddy la kulmo, isagoo sidoo kale u sheegaya in ninkan iska socda uu hadda soo weeraray guri ay hooyadiisa deganayd, hadday iyada joogi lahaydna aan la deyn lahayn. Franklin wuxuu aabihiisa usoo jeediyey inuu alaabtiisa qaato, magaalkana isaga baxo, hadduu doono uusan u sheegin halka uu aadayo, oo muhiimadiisa ay tahay inuu meeshan uun ka tago. Altonna inuu warkiisa maqlay ayuu iska dhigay. Intuu baskoolad soo qaatay ayuuna Franklin madaxa uga dhuftay. Sidaas ayuuna ku suuxay Franklin. Franklin wuxuu kusoo naaxay codka hooyadii oo ku leh, "Ma i maqlaysaa?" Sisi waxay isla markii weydiisay wax madaxa kaga dhacay iyo cidda albaabka soo jebisay. Sisi waxaa guriga usoo diray Alton si ay Franklin u caawiso. 30 daqiiqo ayaana laga joogaa. Franklin inuu isku dardarsamo ayuu bilaabay. Sisina waxa dhacay ayay fahmi la'dahay. Franklina in aabihiisa uu fal qaldan ku dhaqaaqooyo oo uu xaaladda sii xakirooyo ayuu u sheegay. Franklin waa la soo wacay. Teddy ayuu ahaa, wuxuuna u sheegay inuu socdo meel uu aabihii Alton ku balamiyey. Franklin wuxuu bilaabay inuu ka baryo inuusan waxba ku samayn. Teddyna xushmada uu Franklin u hayo darteed wuxuu u sheegay meesha uu aabihii ku balamiyey. Markuu bixi rabayna hooyadiisa inay raacayso ayay u sheegtay. Si uu isaga reebo ayuu waayey, waqtiguna wuu kulaalayay. Teddy oo ay baskooladiisa u diyaarsan tahayna barkulankii ayuu usii socdaa. Jeromna Louie ayuu la joogaa. Scullyna waa garaab, Alton ayaana dhaawacay. Alton wuxuu soo gaaray bartii uu Teddy ku balamiyey, baskooladiisa ayuuna diyaarsaday. Teddyna hadda ayuu iskeenay. Alton markuu soo degayay dhaawaca ayuu xanuun ka dareemay. Teddyna wuu gartay in Alton uu dhaawacan yahay. Isagoo gacmo maran ayuu gaariga ka soo degay. Markuu Alton baskooladda ku qabtay, "Waan wad hadlaynaa soo iguma dhihin," ayuu hadal uga bilaabay, isagoona dareensiinaya inuusan u socon inuu dhibaateeyo. Alton wuxuu qabay inuu usoo bandhigo ayuu bilaabay, isagoo Teddy u sheegaya in maanta kadib uusan wiilkiisa u adeegsan doonin darooga ganacsigan. Teddyna isma dhibe in wiilkiisa ay ka go'do go'aankaas, uuna yahay nin weyn oo daroogada Maraykanka soo gasha oo dhan kala socodsiiya ayuu u sheegay. Alton wax walba oo uu ka guuxayay ayuu dhegta kaga dhibciyey, taasoo ay ka mid tahay in Teddy uu qoyskiisa ku danaysanayo, maalinkuu ka maarmana uu ciribtirayo. Waxa uu wadana ay tahay midab soocii ay sanado tegay la dagaalamayeen. Teddyna si isku nadiifiyo wuxuu Alton u sheegay inuusan aaminsanayn kala sarayn. Teddy waa maskax socotee, wuxuu baskoolada kusoo diyaarsaday meel uu si fudud uga soo qabsan karo haddii xaalku uu ku xumaado. Alton wuxuu u caddeeyey inuusan rabin inuu dilo, beddelkeed uu rabo inuu difaacdo kuwa uu jecel yahay, mas'uulkana uu ka yahay. Isla waqtigaas waxaa meesha soo gaaray Franklin iyo hooyadii. Alton ciidan uu Teddy wacday ayuu u maleynayay. Scully oo dhaawac ahna wuxuu soo gaaray isbitaalkii ay Louie ku jirtay. Louie way naxday markay aragtay. Scullyna ninkeeda Jerome ayuu raadinayay. Louiena been ayay u sheegtay oo ah inuu hoyday, balse jaakadkiisa ayaa meesha yiilay. Scullyna baskoolad ayuu ku qabtay. Franklin wuxuu aabihii ku amray inuu baskoolada hoos u dhigo. Markuu war ka maqli waayena Franklin hubkiisa ayuu la soo baxay. Teddy inuu ka dhex shaqeeyo ayuu bilaabay, isagoo rabo inuu iyaga isku jebiyo. Franklin aabihii ayuu baskoolad ku qabtay. Scullyna waxa uu imaaday Jerome, isagoo ku dhahaya, "Soo aniga ima raadinayn, waa ikan." Isla waqtigaasna Jerome wuxuu arkay in Scully uu dhaawac daran yahay. Dhiigbax dartiisna indhaha ayaa mugdiya. Si ay u wereeriyaana Jerome wuxuu sheegtaa inuu isaga yahay ninkii xaaskiisa dilay. Franklin markuu aabihii hubka ka leexiyeyna Teddy baskoolada ayuu la soo baxay. Intuusan ridinna Franklin ayaa isna ku qabtay, isagoo ku dhahaya, "Haddaad isaga dilayso waa in anagoo dhanna dishaa." Louie waxay isku dayday inay si jilcan wax ugu sheegto Scully, lacalla hadday ka baajin karto inuu dil kala geysto. Scully wuu tabarbeelay, Jerome ayaana ku booday, baskoolada ayuuna ka qaaday. Scullyna halkaas ayuu ku ruuq baxay. Sisi waxay dhexda ka gashay hubabkan la isku hayo, iyadoo mid kasta u sheegaysa inuu u kaadiyo. Waxayna cod dheer ku ballanqaadaysay in Alton ay halkan ka fogeynayso, weligooda dambena aysan arki doonin. Haddana Alton ayay u jeesatay, inay baasaboorradii soo qaaday oo ay diyaar u tahay inay la noolaato ayay u sheegtay. Teddyna in badan ayuu ku dul fekeray baskooladda, maadaama hadduu Alton toogto uu isna tooganayo Franklin. Alton go'aankii Sisi ayuu qaatay, oo ah inay israacaan dib dambena uusan usoo laaban. Teddyna markaas ayuu hubkiisa dejiyey, si la mid ah Franklin. Diyaaradday raaci lahaayeen waa diyaar, waxayna tegi doonaan Havana oo ka tirsan Cuba. Altonna markaas ayuu ka raaligeliyey qaladkii uu sameeyey ee dhibkan oo dhan usoo jiiday, wuuna ka tegey. Franklin iyo hooyadiisana waxay isku qoslaan qosol ay ilin soo daba joogto. Franklin wuxuu hooyadiisa u sheegay in ganacsigan uusan keligiis ku filnayn. Sisina markay degaan inay xal kale raadin doonto ayay u sheegtay, iyagoo ilmada ka qubanayso ayayna ismacsalaameeyeen. Franklin qoyskiisa garabkiisa way baneeyeen. Safarkoodana waxaa ka warhayay Teddy oo aan la isku halayn karin. Kadib Teddy Franklin ayuu u sheegay inuu rabo inuu muddo ka maqnaado shaqooyinkan. Waqti aan xadidnayn intuu gaarayana aan la ogeyn ayuuna maqnaan doonaa. Intuu isaga maqan yahayna waxaa hawsha sii wadi doona Gustavo.
Franklinna wanaag kuma dareemayo magaaladan lagu kala cidlaynayo. Markuu isbitaalka kusoo laabtayna wuxuu arkay Jerome oo uu askari la taagan yahay. Markuu ka tegayna Franklin ayuu u sheegay in Scully uu soo weeraray. Franklinna in Louis wax la gaarsiiyey ayuu u qabay, Jeromena in iyada ay u dejisay oo uu sidaas ku qabtay ayuu u sheegay. Kadib Franklin wuxuu Jerome u sheegay in arrin uu soo kordhay, uuna rabo inay ka wada hadlaan. Markuu Louis booqan rabayna Jerome ayaa ka diiday. Gustavo iyo Stevenna bakhaarka ayay wada joogaan. Gustavo wuxuu raseynayay daroogada. Stevenna wuxuu u sheegay in qofkii Teddy lagu bedeli lahaa uu dhowaan imaan doono. Gustavona inuusan wax dhibaato ah ku qabin ayuu u muujiyey. Kadib Steven wuxuu ku wareejiyey feelal ay ku keydsan yihiin Luciadii uu raadinayay. Miiska ayuu u saaray wuuna ka tegey. Gustavo markaas ayuu furay feelkii, waxaana ku jiray sawirada Lucia iyo dukumiintiyo muujinaya halka ay sida saxda ah ugu sugan tahay. Jerome wuxuu Louis ka soo saaray isbitaalka, inta uu Franklin ku sugayay ayuuna keenay. Jeromena wuxuu Franklin ag dhigay boorsad lacag ah oo uu waday, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu ka kokiin qaato, isbuuciina uu ka qaadan doono 10 xirmo. Wuxuuna u ogol yahay 20% faa'iido ah inuu u saaro inta uu Teddy kaga soo qaato. Lamaanahan waxay go'aan kusoo gaareen inay Franklin ka go'aan. Franklinna wuxuu ku dhahay marka iga qaadato kookiinta, ma waxaad rabtaa in roogii aan karintiisa ku baray inaad u beddesho, macaamiisheedana aad ka iibsato? Jeromena sidaas ayuu damacsan yahay. Wuxuuna Franklin kula taliyey in kookiinta oo ceyrina uu ka iibsado, wixii inta ka dambeeyana uu xoogga saaro ganacsigiisa real estate-ka. Franklin wuu ka xanaaqay hadalkaas, wuxuuna rabay inay hadda uun isa sii garabsadaan oo ganacsigooda xoojiyaan. Balse taas waa ku keligii oo Louis Jerome ayay taageersan tahay. Intaan ka badanna ma rabto inay ganacsigan u daba fadhiistaan Franklin. Franklinna intuu ku qoslay ayuu xasuusiyey in bilooyin ka hor uu Lee go'aankooda oo kale uu qaatay, haddana uu dib u soo laabtay. Kuwanna way ka diideen taa. Franklin markuu ku dhahay waxaan aniga samaynayo ma samayn kartaan oo ma awoodaan, Louis waxay xasuusisay intuu dhaawacnaa oo dhan inay iyada hawsha kala waday, aysanna ku ahayn wax cusub. Mana rabto inay hadda toos ula macaamiisho Teddy. Beddelkeed waxay ogoshahay inay kookiinta Franklin u daba fadhiisato, waqti uu kusoo fekero ayayna siiyeen. Franklin dadkiisana tusbax furtay ayay ku noqdeen, mid mid ayaana looga kala dhaqaaqay. Franklin wuxuu talo ugu tegay saaxiibkiisa Lee, wuxuuna kula taliyey in lamaanaha sida ay rabaan uu u yeelo, maadaama uu dhib ka dhalan karo haddii lagu cadaadiyo in sidii hore ay u shaqeeyaan. Franklin say rabaan hadduu u yeelo xitaa, in xaalka uu sii xumaan karo ayuu aaminsan yahay. Leena hadday hawsha kala wadi waayaan inay iyaga soo laaban doonaan ayuu u sheegay, wuxuuna intaa u raaciyey in lacag yar ay soo gelayso, balse uu dhankooda ka helayo qadarin, maadaama uu oggolaaday wixii ay rabeen. Franklinna talada wanaagsan ee saaxiibkiisa ayuu ku qoslay, wuuna qaatay talada Lee, isagoona go'aansaday inuu xoogga saaro ganacsigiisa real estate-ka. Kadib Lee ayuu weydiiyey haddii ay jiraan waxa uu uga baahan yahay. Lee wuxuu la tacaaliyay sidii uu ula noolaan lahaa falalkii uu geystay. Franklinna wuxuu xusuusiyey inuu wax walba ka hormariyey sidii uu u difaaci lahaa, keliyana uusan ka difaacin booliska, balse uu ka difaacay Mamboy, Khadija iyo Scully, kuwaas oo rabay in lagu soo wareejiyo Lee si ay uga argoostaan. Wuxuuna u sheegay inay dib u wada midoobi doonaan sidii ay awal ahaan jireen. Alton iyo Cece waxay tageen Cuba, gaar ahaan Havana. Cece suuqa ayay aaday, Altonna kafee ayuu samaystaa. Isagoo buug iska akhrisanayana albaabka ayaa laga soo galay, Cece ayuuna u malaynayay. Balse wuxuu ku noqday Teddy oo baskoolad gacanta ku wataa. Horaa idinkugu sheegay Teddy lama aamini karo. Altonna wuu quustay, wuxuuna arkay in Teddy uu u imaaday inuu dilo. Dhabarka ayuuna aadiyey. Teddyna baskoolada ayuu kusoo aadiyey, waxayna u badan tahay inuu dilay Alton. Qoftan yaa xasuusta? Waa Mail, qoftii Franklin dhaawacaysay ee uu aabbaheeda dilayay. Waxa uu imaaday Franklin, guriga ayuu ka soo waayey inay inta ka shaqaynaysa ayaana loo soo sheegay. Mel waxay aragtay in Franklin uu bakoor isticmaalayo kadib dhaawacii ay u geysatay. Franklinna wuxuu ugu imaaday inuu u sheego in Irene ay dhimatay. Siday u dhimatay markay weydiisayna inay shil gashay ayuu u sheegay. Kadib wuxuu u caddeeyey inuusan u haysan dhaawacii ay gaarsiisay, balse wuxuu inta ugu imaaday si uu ugu digo, maadaama ay Irene la wadaagtay wax walba oo ganacsigiisa ku saabsan. Wuxuuna ku dhahay haddaad rabto inaad wax ii sheegto, ii sheeg, waan ku dhegaysanayaa. Meelna waxay si cad ugu sheegtay inuu qirto dilka uu u geystay aabbaheed. Waxayna u ballanqaaday hadduu qirto inay bannaan cad ka mari doonto. Franklinse ma qiran, inay is ilaaliso ayuu u sheegay, wuuna ka tegey. Intuusan albaabka ka bixinna bakooradda ayuu kursiga u suray, la'aanteeda inuu socon karo ayuuna tusay. Waxaana sidaas noogu soo gabagaboobay seasonkii afraad ee taxanaheena Snowfall. Haddii seasonadii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo, season walba halkaas ayuu diyaar kuugu yahay. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garay, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.